Kacaa kufi oon kalba meel la istaagi. Waxa isir iyo awoow iyo akhrib iyo adeer iyo waxa i garab hayana ma jirto. Muslim muslimada oo islaan ilaahi oo islaan muslim baan iska kor joogaa. Bannaan gelgelinaan ku hayaa. Bannaankana iska joognaa. Walaalkaa koobka shaha noo soo shubaa. Quraansaar iyo isbitaal iyo wax walba wixii aan hayayn iyadan baan ku mududiyey. Wax kaloon u heli kara ma jiro. Wax ehelo hadda aan wax ka
Bal waxaad ii sheekaysaa halkan hadda aan fadhina hoydiin ah.
Halkan aan fadhinaa hoyga annaga. Cadtanaan ku hoyanaa.
Waa Dhulkaan seexataa?
Waa dhex, waa dhul. Dhulkaan seexanaa.
Adiga gabadhaba?
Aniga gabadhaba. Dhaxantanaan iska seexanaa. Qoraxna waata, dhaxanna waata. Gariir iyo roob meelan waxaan ka gelayna ma leh. Gogol ma leh. Habeen daa'ina mahingaralaana cunay, ma dhiriiri baana cunay, ma quraanjaana cuntay, waxan baana qaniini. Wax aan haysana ma leh. Marka cawaansi waan Gaajo dhibka waxay ku eg waan qabnaa.
Gaajo ka warran iyada ma jirtaa?
Ilaahay in baan goyn karo.
Iyadoo sidan ay gaajo ku seexataa?
Iyadoo sidan ay gaajo ku qabtaa, ruux walaali inuu fur wax ugu soo rido ma ogi.
Adiga wax kuu yaala oo haba yaraatee meesha waxba igama muuqdo?
Maya, aniga waxba iima yaala. Ilaahay xaggiisunba wax jiraa. Wax ilaah bartoo ii yaala ma jiro. Walaal baan iska kor saarana. Wax ilaah bartoon u heli karana ma jiro.
Waan gartay.
Afkeedaan kolka habeen habeen baan afka annaga iskaga seexanaynaa. Habeenna walaal baa wax noo soo tuuri. Dhib wixii ku eg waan qabnaa.
Hooyaa tahay, 4 sanay xanuunsantahay, 18 jir, qeyrkeed ubad leeyihiin oo xoog leeyihiin, waxba uma haysid, banaankan baad jiiftaa, sidaa ii sheeg, maxaad dareemaysaa?
Banaankan baan jiifnaa. Hooyanahay, banaankanaan la seexdaa. Caradii bay cuni, maryihii bay cuni, waxay hambayn male. Caawa 12-ka saac indhaha inta isku qabato marka ma seexanaysa. Caawa caradan bay ka horjoodi, caradan unbay cuni oo lagu fala. Maryihiina waa sidii oo kale. Waxa cuntaba waxay ka dhigaysaa carri iyo maro. Waxay kala ogta ma jirto, xaar iyo kaadi waxay kala reebi ma leh. Waxay dayn ma jirto, waxay kala ogtahayna ma laho. Waa un hadal iyo qosol iyo yoon iyo carrada ay daldalaysa iyo maryahan ay guranaysa. Dhib wixii ku eg waan qabnaa.
Maxaad codsan lahayd?
Waxaan codsan lahaa adduun weynaha walaal inuu wax lii dhex maro oo wixii lii heli karo oo adduun weynaha lii dhex dhigo oo wixii lii heli karo lii gargaaro.
Waa lagu dhex dhigi. Maxaad dadka Soomaaliyeed u sheegi lahayd ood ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa gaargaar, in la ii gargaaro, la ii gargaaraan ayaan codsanayaa.
Ummadda Soomaaliyeed, sadar muuqda su'aalka dhawaad maqlaysaan. Hooyadan Soomaaliyeed ee gabadhan baadiyaha ka keenta, 4ta sanana meeshan banaanka silaca saxriirta iyo runtii ee duruufta badan ay ka muuqato, waxay sheegtay iyadoo gabadhaasi, iyadii gabadheedaba oo sidaa u xanuunsan oo habeenka carrada cunto oo dharka iyo carrada iyo qashinka iyo geedaha cunto ay ka waardeynayso, aysan meel aadi karin, inay inta badan mararka qaar gaajo ku seexdaan maadaama aysan waxba haysanin. Meeshan hadda ii muuqatana runtii indhahayga wax ku jira oo cunto ah ama raashin ama jirto. Waa dhul, waa runtii meel qoraxa, dabayl iyo dul maarag waxyaaba la isku keenkeenay. Waxaan markaas naxariis Soomaalinimo, dar Ilaahay iyo muxsinnimo aan idinkaga codsanaynaa, walaalayaalow, reerkan aan soo caawino, hooyadan culayska haysta ee u adkeysan weyday 4taas sano ee soo dulqaadanaysa, balse maanta ee ay ku dhiiratay inay dadka Soomaaliyeed baaq u dirto. Aan ka soo farxino, aan garab istaagno. Waa imtixaan iyo xujo. Ilaahay subxaana watacaalana iyadana ka dulqaado, innagana xanuun noocana naguma keeno. Inuusan xanuun noocana Ilaahay kugu keenin oo adiga iyo ehelkaada iyo caruurtaada uu ka badbaadiyo meel kastoo joogta, rag iyo dumarba. Aan kasoo jawaabno hooyadan, aan soo caawino. Ilaahay subxaana watacaalana hana waafajiyo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.